Horta waddankayna la leeyihiin. Anigu markasta waan idhaahdaa special Dhulbahante iyo Warsangeli anytime bay kugu soo noqon karaan, anytime naanadeerde way kaa tegi karaan. Dadkani waa xor, waddankana weyli saa u degtay bay u degaan, beel ka mida weeye beel.
Doorasho waayahayna waalay inaad bal ku soco, hay bal dhamee.
Waa taa inaadeerow, ina Biixi nacnac baa la siinayaa, chocolate baa la siinayaa, caanageel baa la siinaya, haddii caano boodhaa loo qooshayaa, waa bye bye, iska soco.
Ma jirtaa cid maanta gacan qaban karto oo dhihi karto niyow kuma rabneena dhaaf?
Qabanaysa, cid maanta gacan qabanaysa oo la socota oo dagaal ku baaqaysa, wallaahi inaanay jirin.
Ma jirto.
Iweydii aniga, trust me walaalo, cid maanta dagaal rabta inaadeer ma jirto. Inamada halkaa ku xidhxidhan ee Laascaanood ku xidhan iyo inamada Somaliland ku xidhxidhan ee Harti si nabadgelyo abaa loola kala wareegayaa oo sharaf iyo karaama ku jirto, oo weliba xagga yaga annagu aanu inamada aanu hayno soo sooriyeyno oo iyagoo kaale araga reerahoodii lagu celiyo inaadeer. Annagana kuwa yaga sidaasaanu rajaynaynaa inaad usoo gudbisaan. Naar dagaal waxba ma sheego, is-eryadna waxba ma sheego, cuqdadna waxba ma sheegto. Muhiimadda waxa wax sheegaa waxa weeyaan walaalo, waa wanaag in lagu wada noolaado. Qofku ha noolaado. Qofka maxaa loo dilaya? Dadka maxaa loo laynaya? Maxaa dadka loo laynaya? Ilaahay baa dadka abuurtay, maxaa dadka nafta loo dhaafinaya? Marka inaad warka waa kaas, khayr badan baan idin rajaynaya.
Waayahay, inaadeer waad mahadsantahay Nawaali, aad baa umahadsan. Waxaan siinayaa shiikhaan siinayaa. Warba Shiikh Hooley uu soo dhow, ha soo dhow.
War Cabdikariinow, si waa ku salaamay akhyaarta meesha wada joogto. Niyahow, Isaaqas ma saarno, ma fahamta? Isaaqas ma saarno. Anaga haddaa beesha Hawiye nahnay, 100% heshiis baa naga dhexeeyo Habar Awal, ma fahamte? Meeshaasna waxay isku bedeli doontaa boqortooyo, waana ogaa doontaa. Aniga hadda just wallaahi aan kala hadlaa, Gabiley aan joogaa. Meel hadda aan kala hadlaa waa Gabiley.
Oo boqortooyay ka dhiganayaan baad ku raacsantihiin, haye.
Boqortooyay noqonaysaa, waana waxaan ka wada heshiinay, waana ogaa doontaa waa waqtiyada soo aadan. Ilaah kuma daraaday haddaad ka warhayso ama aad baraha bulshada xitaa ku aragta, macquul waaye. Xalay xitaa Gabiley baawur waxaa timid qaarab oo ilaa adiga 20 baawur ahayn, laakiin baawurta qaaraa timid oo hub sidato oo aad iyo aad dee u hubaysan. Waana Habar Awal waxaan ku heshiinay ama waxyaaba fara badan waan ogaa doontaa, waana dadka markii dagaalka dhaco ama rabshad ay bilaabato dee hadduu qabiil kasta buuru ku tiirsan yahay, ma fahamta? Habar Awal Hawiyey ku tiirsantaha waqti xaadirkan. Dee Garxajis Ceerigaabona waa ka dhici doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay kuuma daraaday. Ceerigaabo dhulalka Garxajis xabadaa ka dhici doonto, waana sida realityga dhabta. Sababtay tahay xogtu siyaasaddu maalinbu waa nuucniyo, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Yaa ka ridaya markaa? Ma waxa weeye ma Habar Awal baad leedahay baa ka riday?
Maya, Habar Awal ka ridi maysa. Nin hal Habar Awala ma dhimanayo niyow. Hal nin Habar Awala ma dhimanayo ama sargaal Habar Awala ma dhimanayo. Xitaa waxaa timid saraakiil Taiwan lagu soo tababaray, ilaa shan sargaal dhan. Shantaasna waxay Habar Awal waa Taiwaana lagu soo tababaray oo soo qalin jebiyeen, ma fahanti? Waana imaan doonaa magaalada Gabiley, imaan doonaa agaarka xaafadaha Habar Awal ay degan tahay. Marka waxaan kuu sheegaa, waxaa ka ridi doona dadkii la adeegsan jiray, dadkii la adeegsan jiray. Ani hadda kuu sheegi maayo, ku dhihi maayo dadkaas qabiilkaas ku oran maayo, laakiin dadkii la adeegsan jiray ama la isticmaali jiray ama bakshada lacagta lagu shubi jiray, dadkaasaa ka ridi doono. Waana ogaan doontaa meeshana meel boqortooye noqon doontaa. Hiil iyo hoobna kula gar taagana Muuse Biixi. Sawirkiisa aniga beenbeen uma wata ninkaas saaxib, sawirkiisa beenbeen iguma saarno, wallaahi billahi. Waana ogaan doontaa bilooyinka soo aadan. Marka nin waa Cabdikariinow, waanu sii salaama aqaarta kale marka.
Waaye, war bal calankan see u aragtaan, maadaama nin Hawiye aad tahay? Galmudug calankeedii Hargeysa waxa weeye si caadiya looga isticmaalaa, laakiin dadka kale lagama ogola. Annaga kaayagii iyo mamnuucuu ka yahay. Idinku maxaad gashateen?
Heshiiskay ku jirtaa, Cabdikariin, heshiiskay ku jirtaa waxyaabo badan. Adiga waxaan dee step step waa nolosha, moogtaa, jarjaro waa waxaan heshiiskay ku jirtaa, ma fahantay? Xitaa waxaa ogaan doontaa ninka Jenaraal Ceydiid taalaa Gabiley looga dhisayaa, waan la dah furi doonaa waqtiyada soo aadan. Hooshiisna waa lagu jiraa. Xitaa aniga waxaan rabna anaga inaan Hargeysa ka dhisno taalada, laakiin waa laga warwareegay oo Gabiley lagu heshiiyey markii dambe. Marka dee calankaas adiga ma calankaas laga
Odaygii Abgaal hataa odaygii Abgaal baa looga dhisay meesha. Odaygii Abgaal miyaa ku dhin? Anigu mama maqalay Abgaal baa halkaa ku aasan.
Odaygii Abgaal waa runtaa, waa jirtaa Hawshaas.
Maxay tahay hawshan?
Waa runtaa, howshaas waa jirtaa. Xuskii waqti adi waxay ahayd 3 week ma 2 week ka hor bay ahayd. Dee wax badanaa Cabdikariinoo soo bixi doona, adiga ha sugu weynin, ma fahanti? Meeshaan siyaasaddan dee kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa.
Habar Awal saaxiib buur bay ku tiirsantahay, wallaahi tuma wallaahi buur bay ku tiirsantahay saaxiib. Habar Awal meesha dee boqortooyin waa noqon doontaa, waana arki doontaa calanka dee Galmudug dee oo laga taago. Waxaa ogaa doontaa madaxtooyada Somaliland, waa arki doontaa madaxtooyada Somaliland calanka Galmudug ka luxana. Marka dee wax badan isbedeli doonee dee Cabdikariinow waa ogaan doontaa insha Allah.
Aan su'aal ku weydiiye.
Ole, inaad
War su'aalaan ku weydiiye.
Weydii ilka caso, wana su'aal baan qabaa, ha weydii.
Haa. Marka idinku hawiye ahaan baad ayaad ku marka hawiye ahaan baad ku difaacaysaan Muuse miya?
Ninkan waa nin Hawiye ah, calankii buu wataa, laakiin Muuse Biixi.
Maxaad ku difaacaysaan? Bal noo sheeg, ila meeshana ma degenid. Mana marka maxaad, miyaad soo dhuusaysaa mise waad ku soo xaaraysaa? Maxaad ku difaacaysaa?
Nin Muuse wuxuu ku difaacaa hadday noqoto naf, hadday noqoto money, hadday noqoto wax kastaan ku garab taagana, siyaasad hadday noqoto hili hob. Haddii dagaal maanta bilowdo, nin Habar Awala Muqdisho imaana, nin Habar Awala Muqdisho imaana, dhaawiciisa halkaasa lagu dhayaa, wax kasta halkaasa lagu dhayaa. Exactly, marka waa fahantaa malaa xogta.
Halkuu soo maraya marka? Halkuu soo maraya?
Waa ogaa doontaa, aerobooro badan lisooya niyo waa dad magaalada ka war hayso.
Marka ma airportka Laasacaanood baa laga dhoofinaya? Marka Laasacaanood baa laga qaadaya marka?
Boqorkow, inaad sugo siinaya, adaa ku xigay, inaad adaa ku xigay, balse ha dhameey, ha hadha haye, balse
Dee may wax logic, wax loojiga noo sheeg. Airportka laga qaaday maka Laasacaanood baa, maka Gabiiley baa, waa kee?
War waxyaa meesha laga qaadi doono iyo waxaas waa ogaa doontaa. Adiga Gabileyso, Gabiley ma tagta, Gabileys aeroboorada Gabileys ma aragto, marka ku socod ma tagta.
Haye, war ninkan waa mid baalkeen, haye.
Xamar baa laga xumayaa oo qaraxa Xamar ka qabso.
War bal suga dee, ibnaadare, wiilka maxaa qaldan? Wiilku ha dhameeya ilmaade rayaal dee. Nimankiina hiidku waa maxay? Meeshu waa qol siyaasadeed, waa laidin soo gaadhaya. Haddaad wax oranaysaa markuu idin yimaado hadal meeka qaata. Waaya shiikhow, inaadeer waa shiikh Hooley. Anigu su'aalahan isweydiy horta ninkaas wax badan buu sheegay, laakiin anigu su'aasha aan isweydiinaya waxa weeye: Abgaal meesha kuma aasnayn, maxaa keenay? Anigu horta waxaan ka warhayaa calankan Galmudug ee laga taagay magaalada Hargeysa ee hadda la wada wato. Calanka iyagu mamnuuc buu ka yahay, ka Soomaaliyana waa mamnuuc, laakiin waxaan ogahay ina Biixi inuu u ogolaaday inay qaataan. Weliba waxaan ogahay inuu khudbad iyaga u jeediyey oo qoladan islaantan la yidhaahdo baalkeen maxay gabadha inta badan meelaha ka hadasho la yidhaahdo
Qadan qaran, qadan qaran, qadan qaran waay.
Ay iyadu ha in ay ku yidhaahdeen Caydiid iyo waxyaabuhu beriga esnam u galay iyo waxyaabahaasa dhalinyarada laga dhaadhiciyey. Haddana calanka Galmudug Hargeysa caadi buu ka yahay, waa lagu dhexeebiyaa, waa waxa weye, waana lagu de, waayo nimankii tugtugaradaba wata, xafladihii baa lagu qabsanayaa. Macquul may ahaateen marka.
War Cabdikariino wax badanaa jiro.
Sheekh Hooley, waay, soo gabagabeynaya, waxaan siinaya asxaabta kale.
Cabdikariino wax badanaa jiro.
Ku soco, ha.
Habar Awal siyaasad badanaa ciyaaraysaa, Habar Awal siyaasadda way horumarsantaa, ma fahanti? Dadka iska hurdo waa arki doontaa bisha 9 haddii la gaaro ilaa adiga bisha 10aad waayahaas dee waa la kala bixi doonaa, ma fahanti? Waa la kala bixi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa Habar Awal waqti xaadirkan buuray ku tiirsantaa, buur qarsoonay ku tiirsantaa. Marka intaas ugu baxanayo waana mahadsantiin.
Waayahay, boqorkan siinaya, soo dhawow inaad halkaa ka qaado. Ha boqorkow.
Inaad dhammaantiin waana salaamay. Ninkan anugu Garxajis baanahay, G36. Niyow waxaanuu sheegayo
War ku soco. War dee urur Soomaali inaadeer boqorkow run sheego.
waan qoslay inaadeer.
Ninkani urur Soomaaluu ka socdaa, Shiikhooley baa u saaranaa shiray, ma garatay? Waa dadkii, ma garanaysaa, markii hore way urur Soomaali
Haye, dhegeyso walaalo inaadeer Inaadeer may maqlaysaa?
halkaa ka qaad, ha soco bal, ha. Waay landheer ku soco.
Anugu Garxajis baanay. Go'aankayga adeer waa meel, annaga hadafkaygana anagu waa meel. Annagu doorasho ayaan rabnaa isbedela. Waxaanu leeyahay si abra walayo Ceergaabaa la weeraraya da Ceergaaba nin Habar Yoonis adeer ayaa ka laaneeraya. Ilaahay mooyaane cid kale kama dabaabto. Qashar yarna kama dhacay, qashar yar walaa xabad yar baad ka dhici kar. Tan uu leeyahay awal baa imanaya iyo difaacayaan. Garxajis waa ninka Somaliland ku aasaasan tahay, waa ninka garanaya taariikhda Somaliland, waa nin ku takhrisan tahay. Cid loo hanjabayaana ma jirta inaad malay maqlayaa ya.
Haa, ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlayaa, ku soco inaadeer, muudhka lagugu jiraa, soco bal.
Ha, Somaliland, Garxajis Somaliland ayuu ku koobantay inaadan. Ishaaq Saxaaq waa reerka ugu nasabsan inaa Somaliland. Reer maanta loo hanjabayay oo laleeyay qolaa keenaysa iyo qolaa la keenaya adeer maaha de, waa la garanayaa. Qashar baad sheegaysaaye, baad sheegaysaa Hawiya baad sheegaysaaye, ha ka soo dega waa kaas. Santi wallahi wuu ka soo degi karay walaa Gabiilo ka soo degi, annagaaba ku dabaabna Gabiiladaada sheegaysaba. Hay hay, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa qashar yar kama soo degayo, wax dhacayaa adeer ma jirto. Marka anagu waxa meelaha lala yaacyaacayana waan ognaynaa, waan la soconaa.
Muusena waqtigiisa adeer way dhammaatay, shaqadii way dhammaatay. 2024-ka bisha 11, 3 Nofembar, gelin yar, gelin yar ma dhaqaaqa, gelin sanki yar laguma darayo. Sinki yar laguma darayo doorashadiisa, way dhacaysaa. Ninkaas hadduu imika just now term, imika waan fadhinaa term, wuxuu ka sheekanayaa 2 bilood kadib uu sheeganaya sagaala buu ka hadlaya. Caawa hadduu dhawaaqa idhahda doorasho maba qabanayaba, wallahi taasaan ka jeclay anagu. Wallahi beriya galbeed anigu ululina, cid kama baqnaa haye. Marka waxaa adeer dad aqoon isu lahayn ayaa adeer lagu sheekeeyaa. Sibaa warar iyo Sacad Muuse hanu sheegayo, xalkii taariikh ku leeyihin Somaliland, meelay taariikh ku leeyihiin iyo meelay ku sheeganayaan iyo meel la caawinaya. Kaalaya, kaalaya, waxaan kuu sheegayaa, Hawiyow, meel baad leedihiin, meeshii aad leedihiin ha soo dhaafina. Somaliland ragga leedi waa la garanayaa adeer, Garxajis baa ka dabaabaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad Sacad Muuse soo hiilisaan iyo haddaad halkaa timaadaan, just no time, haddaad timaadaan, wallaahi halkaasaad ku ololisaan, aad isweydiin doontaan taariikhdiina yaa la laayan oo odhan doontaan laga wasuusi doonaa. Marka annagu inta badan waxaan ku dhowrnaa Somaliland, annaga nagu aasaasata, annaga sharafteedan ilaalinana doonina, qasqasna uma baahnin. Doorashaan baday, cod iyo xalaal ayaan rabnaa. Ninkanna waqtigiisa way dhammaatay. Gobolladuu tegayo, waayo isagoo qofku xun yahay, wuxuu walba sameynayo inaad sharafta ayaa weliba maamuusa. Waxaan kuu sheegaya, reerka aad sheegaysa laftiisa annaga ka maamusban. Annagu waan soo gabin ood weyne, sidaan ugu soo dhaweyne sharafta iyo maamuuska ugu soo aana geelka kusoo dhaweyne. Annagana markan xisbiga wadanan ahayn ee gebina ku dhiganayna, kuraastii bay naga xadeen. Haye, sharafta waa loo kala dhisaa, nasabada iyo nasabada Isaaq waa loo kala dhashaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkan waan ababixinaynaa, meel walbana waa lagu soo dhaweynaya. Wax dhacayaana inaadan ma jirto. Niyadda iyo bologaraamka lagaa buuxiya leeda waan soo dhaweynaya, de calaamada annaga nama quseeyo. Annaga waqti baan ku jirnaa, hawl baan ku jirnaa, 2 bilood baan noo hadhay, buuq uma baahnin. Walaa SSC Khaatumo baan u baahnayn, walaa Soomaaliyaan u baahnayn, walaa Galmudug baan u baahnayn. Hawlo kuma jiro, hawlaan ku jirnaa. SSC Khaatumo.